Shaatigan saaraa lahaa, dalka Turkigan kala yimid, wuxuuna ka joogaa qiimihiisa 400 oo TL. 400 oo TL yani lacag Turkishka waa lacag u dhigmata adiga yani $80, ma fahanti?
Sax.
Surwaalkaana xoogaa dhibka qabaa maana surwaalka xoogaa xaaladiisa fadhin sikana kan.
Koofiyadda keliya qaaliya, inta kaloo dhan way jabantay.
Inaan bidaar layaa ka shakisantaa sooma saasaa koofiyada qaali.
Diyaaru ma yihi inaad bidaartaada tusto, laakiin waxaan kugula talin lahaa habeenka iyo maalinta ku kala duwanaadaan dharkan. Maalinta xeebta loo xidhaa.
Kuwan ma maanta la xirtaa? Intee joogtaa adi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabta qaali meel kastoo dunida ag joogtiin, soo dhawaada. Halkan naga daan soo jalka xatar, halka waxaa joogto Bureeqa, soo dhow.
Waa wareey Yaxya, hadalkaaga haddaan isku dayo xataa ma keenayo.
Ilaahay amarkiis wallahi tana meesha waxaa inoo joogo saddex lajin oo cajiiba, waxba laga qaban karin. Saddexdooda qofti kala saar lahayd waa qoftan Bureeqo. Soo dhow mar kale.
Waa mahadsantay Yaxya, aad iyo aad baad ugu mahadsan sida quruxda badan leed janankaaga mikrofoonka sii daahaa.
Ha, waa iska cisho rabaan oo asdahay hadhow waa kaga dafin.
Kuwaa sida quruxda badan leed janankaaga igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Inamada Soomaaliyeed horta ma kala dhacaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waa eegaya.
Okay, barnaamijka barnaamijyada waa ka duwan yahay. Kan waa style, yacni waxaad dooran doontaa qofka ugu labiska qurxan iyo weliba qofka adiga as leedahay ninkan waa nin diyaarsan. Saddex ciyaaryahanaa joogaan oo keliya adiga ayaan lagaa rabaa. Barnaamijka waxaa ku duubeynaa Silver Coffee oo ayadana ah howl aad u qurux badan oo diyaarsan. Waan ugu mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan. Barnaamijkeena ayaa bilaabanayna. Microfonka iga qabo. Qofka ugu horeeya waxaa ka codsanaya inuu noo soo istaago, adigoo aad u mahadsan.
Waa waree, soo dhawo.
Waa dhawaa baa.
Magacaaga saddexaan?
Magacay waa Cabdulaahi Kashka.
Intaana ku dooran amba labiskaaga aanan qiimeyn, waxaan jeclay inaan isbarano.
Si fiican. Aniga saas Barashadaada aad u xiiseyn waa.
Soo dhawo mar labaad. Mar labaad soo dhawo.
Waa dhawahay quruxay.
May kuwa burburan baa loo taga kan misaga.
Haye.
Cabdulaahi.
Haa.
Jawigaaga?
Walaahi jawigay waqtigan la joogo aad u qurux badan yahay.
Hee.
Macnaha jawi deganaa ku jiraa.
Ilaahay markii jawigaaga wuu degan yahay.
Si fiican.
Maasha Allah, Allah kuugu wado.
Thank you.
Waxaan rajeynayaa inaad waxa soo socdana aad ku guuleysato.
Insha Allah.
Haddii aanay wax kaa qurux badan oo dambe iman.
Nasiibkeygaa qabaa kule laba lajana iga dambeeye, laakiin nasiibkeygaa qabaa.
Nasiib xumo isku ogtahay.
Nasiibkeyga aad u xun yahaa.
Alloor haddaan rajo ma lihid yaa.
Micnaha haddaan nasiibkey waa fiicaya inaa booteeye noqonaya mogtahay. Marka mar walba waxaa waaye meel aad lisma gaarsiiyo dheer.
Anyway, waad qanacsanta, waad isku qanacsantahay.
Qanacsanaan zaa'id iga muuqato, mujeedido soo dhoola cadeynayo.
Waa waree. Abuu, su-aalaha qaar haddaan ku weydiiyo, waxaan doonayaa inaad si serious ah oo deeply aad iga jawaabto.
Su-aalaha qaar adi naftarkaada naftaa naf ka fikir, xitaa su'aalaha u qalmi weydii.
Anyway, su-aal dariskaaga ka mid umaan ku weydiinaysa.
Oh.
Adkeyntan iyo iska caabinta ka bixiya.
Wallaahi ma dhaceyso taas, ha ka baqin inaa isaas dhihin wiilkan uu dagaalamaa. Dharkayga waxaa rabtaa iga weydii kartaa.
Hubtaa?
Yeah. Kalsooni
Walaalo, waa habeen madow, maxaa muraayadda kuu xidhay?
Waa sax, su-aal fiican waaye, laakiin muraayadda waxay tahay adoo ogaanin hore iga weydiis. Horta muraayadda muraayad madow maaha kow. Midda labaadna muraayaddan waa muraayad indhe ah waaye, yacni muraayada indhahayga aan ku socdo waa micnaha xoogaa indhaha waa jawi yar ka qaldan yihiin, waa kaas ah.
Cabdilaahi, ma kula tahay inaad muraayadda kusoo baxayso?
Ah.
Oh my God, wuu isbedelo wallahi, si dareen laha ugu sheegtay.
Kule waa ku qanacsana.
Horta waa muhiim inaad ku qanacdaa oo waabad xidhantayba, hadda waxba kama qaban karnaba.
Waa saas.
Aan soo daadegnayaa.
Si fiican oo galay.
Dariskaad xidhan tahay horta marka si loo eego ma liito. Marka si loo eegana xoog aniga ma cajabin.
Waa garta.
Laakiin horta waa la qaadan karaa, wax kaa dambeeya ma sheegin maadaama qofka koowaad tahay.
Thank you.
Intee in leeg buu ku kacay bay kulata? Intee in leeg buu labiska caawa halkaa aad ku taagan tahay, maadaama aad barnaamij u timiday oo in lagu doorta aad u timiday, adiga oo Ku ceebeyn maayo, ha kala qaad qaadan, waa isfahansanay.
Horta marka hore waxay dhahdaa Horta marka hore waxay dhahdaa Waxay dhahdaa isfahansanna.
Carwo cadceed. Kuwa iskaga dhigno.
Horta kuwa dharka anaa gata, adiga ma gedin. Meel aan ka gadayna maada taagnayn. Shaatigan saaraa lahaa, dalka Turkigaan kala yimid, wuxuuna ka joogaa qiimihiisa 400 oo TL. 400 oo TL yani lacag Turkishka waa lacag u dhigmata adiga yani $80, ma fahanti?
Sax.
Surwaalkaana xoogaa dhibka qabaa maana surwaalka xoogaa xaaladiisa fadhin kana kan ay ceebeen kan surwaal maahan, runtaa fiican waa $15. Kana ila tegay kawaa walaahi kawaan mili kawa kuwa aan wataa maanta xoogaa waa kawaan.
Abuu waan garanaya inaad tobalcaaro ku socotid.
Waa runta ba.
Laa ilaaha.
Kabaha lahayn, laakiinse fanaan weyna iskale oo kabaha micnaha ii sheeg oo dhahay xayisiin igu samee kulahay, shar igu samee, Samiir Saamiday dhahan iyo xayisiin kulahay kabaha, markaasaa iskale.
War shoor aad ma jirtee. Waxaan u malaynayaa fanaanka weyn horta. Ee munaasabka ay naga daayo, laakiin waxaan u malaynayaa maalin dhawey toole kaba maalin dhaweyd la raadinay, masaajid laga raadinay inaad xidhan tahay.
Horta aada u qaldan tahay, laakiin Yaxyaa su-aal yar weydiin lahaa. Yaxye, gabadha model ka hadloosaa, laakiin gabadha ku afadhiso qof model u samaysa maahan. Dharkay wadata fiiri, bacweynaha wadata fiiri, bacweynaha wadata waa kaasa.
Maya, waa saxantaya, maadaama ood qaraarsan tahay wax walba waa kuwa ogolahay.
Waayo ogolow, ad bay u fududaatee. Way u fududaatee.
Ee maxaa kugu fududaada walaalow, sanad u egtee?
Isku dar lacagteeda daruurta ku sheego waa 80, waxaa ku dartaa 15, waa 95, $95 ku libisanaya, kama bisaan lahayn.
Saacadda haylaawi ah.
Oo saacadda, ar saacadda.
Marka qaar in cadow lagaa tiriya way fiican tahay.
Wallahi saacaddan sida xaq ma u sheegaa mise sida kaftare?
Waxaa u malaynaya
Allah iga qaaday xalay gabadhaas aan shukaansanayna ka qaatay, waa ii dhiibtay micnaha. Marka saacaddana milihi okiyaalaha, laakiin okiyaalaha igu dar $25.
May sika Soomaali baa kasoo qaatay.
Sika Soomaali.
Saacad nin waay say gabar uga qaadaa.
Sika Soomaali saacad ma wakistay aan wax sii sheegay.
Gixi muxuu haaye Cabdilaahi?
Abaay.
Waxaan kaa codsan lahaa walaalo, maadaama oo aada libiskaagu 95 ku taagan yahay, inaad sii yara jeedsato, saa u yara wareegno, at least saa u yara wareeg, wax dhibo kale maaha.
Bal.
Ee xaq baa u leeyahay.
Xaqa u leedahay, sax waay.
Sii jeedkaaga, soo jeedkaaga, sii jeedkaaga iyo soo jeedkaaga inaa
Run waay, run waay. Okay, sax waay, xaqa u leedahay. Hay, ani adina wada jeedi waaye, na wada jeedi saa aniga.
Laakiin Cabdilaahi-
Marka ani inta ka jeesanayo may waxay dhahdaa socay dheh alaabtan camal, haa waa socona, ani waa kana waa soco karaa.
May
Yani waxaa u baahan ma, laakiin wixii futida kaa soo gala ma sheegin, laakiin soco way dhihi karta, soco soco.
Abuu lisayaa kalsoonida inaad Abuu inaad horta isku kalsoonaataa aad bay muhiim tahay.
Waxyaabo kaloo samayn karaa, boodbood xitaa. Kalsoonideeda futada igama jirto, soo jeedka ku kalsoonahay, been ma fiicne.
Abuu aniga taa mid gaadhin yaa, laakiin aniga soo jeedkaaga kuma qancinay.
Sii jeedkiisa ay weydiinaya walaal.
Ee dhafoorkaaga waa ku qanci karaa maaho.
Sii jeedka aan ku weydiiyaa kaamiil kaamiil.
Another option inaad geliso aad baa ugu qaldantayaa.
Hadda micnaha lacal hadda sii jeeso waa miiqaadan mays miiqaadanaysid.
Still xuduudkaaga ha gudbin.
Hay, saan u socdo waaye ifaan.
Fudayd badnaa, February ma dhalatay?
February maan, November aheede.
Wallah.
Waa kaas abaa.
Abuu aad iyo aad baa kuu daaliya, I think. Waa mahadsanta, soo dhawow.
Thank you, thank you.
Waxaan kuu rajaynayaa guul.
Qofka xiga. Haye.
Soo dhawow.
Waan dhawaa.
Magacaaga saddexan?
Ismaaciil Nuur Daahir.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismaaciil warisi.
Wax ma ii dhiibid?
Ismaaciil stiil anu war baan ku weydiiyaa, alaab ii dhiibka ma odhan, wax ma ii dhiibatay?
Wariye miye war haddaa i weydiisay idaacadaha kalaaso.
Haa, sax, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Laakiin idaacadda laftarkeeda in ay adiga laga raadinayaan ogaa.
Aniga ah?
Haa, kadib saasaan warisii ku yidhi.
Waa kugu ogaa dadka waa inaad raadisid.
Haddaana waa leen adigoo sidaas u eg kumaba qiimeeyeenbe.
Hadda inaa waalantaa ogolaatay miya?
Waxaan sameeyay in adiga niyadda kuu dhiso dantaygu.
Fursada u hesha maalin inay qiimayso, hore u soco.
Adi maaba fursad lagu helaya.
Ah.
Hay, soo dhawow.
Waan dhawa.
Maadaama aad iskugu kalsoonta, waa kusoo dhaweynaa.
Adigu kuguma kalsoon, anaa isku kalsoon.
Falembo.
Ah.
Waagad yareed labiska maad ku qurux badnaan jirtay?
Aniga?
Hadda waabaan ku arkaaye, waagad yaraad.
Kolley qof yaraanteedii gaadgaadi jiro calacalayan ku arkaa.
Adiga weynaantaadii baana ku gaadgaadan, yaraantaadana maxaad maleenba ee yaraantaadii inaan ogaadaan iska eegaya.
Ha ku mashquul yaraanteeda, hor u soco.
Laakiin adagida walaalo.
Nin rag haddoo adkeen, macnaha abuu gacanta uu naqlaa jilacta igu dacan laga aabe.
Ee nin raga oo adag oo koofiyad xidhan oo darees isku eg soo xidhay weliga yeelahay, adeeg kumaba tilmaami karabe. Nin xaragoonaya ma adag yahay?
Aniga xarakada adeeg kala saar.
Adi.
Adiga.
Adi adeeg kuguma ogeyna, hadda dib maa kala soo baxda?
Walaa meesha ay ugu baraaweysa adii le og, ani ma ogi.
Waxaa ku leeyahay mar labaad soo dhawow, aan cash aan tubciina u gudagalno.
Ma la is dhihi karaa soo dhaweynteeda maanta dhan kusoo laalaabuusa?
Still waxaa isleeyahay ha jilca ninku.
Aniga?
Maadaama sidan tahay ilaa anu qof sidan su'aalo ma weydiin karee.
Naama jilcay qiimay. Waxaa jilaac ma jira, qiimeyntooda kuu jilci maysaas kuu jilcaygi.
Ee abow, maxaan ku qiimeeyaa? Alaabba kaa soo horeysee. Waxaan isleeyahay kuwad yaree wad.
Hadda hadalku dhihi lahaa.
Waxyaabaha su'aalaha qaar aanan doonin xataa in afkayga kasoo baxaan adag soo saaranay.
Maya, Hadda hadalku dhihi lahaa jirka haweenka aniga kama hadlo.
Ee inaad ka hadashid
Ha sugin marka ana jirkayga hadaa tilmaamtay inaan kala isteelkayga dharkayga qiimee lagu dhamay, jirkayga qiimee laguma dhihin. Mar kale haddaa isku
Aniga still jirkaaga meel kamid ah afkayga kuma dhufanba.
mar kale Mar kale haddaa isku dayda inaa ciwaan qaldan garaacid waa ka shalaynaysaa.
Ee waagaad yareed gabdhaha maad dili jirtay?
Ilaa hadda waa ku dilaa, ma ku dhihi adaa ka jogeysa.
Kale. Waa ka shalaynaya war miyaa?
Wiilkaa quruxda badan isdhaafisay naqan kartaa.
Adi.
Aa, inaa isdhaafisid shalayga noocaas waayo.
Quruxay xaal qaado.
Foolxumo ay xaal qaado.
Iyada laftirkeeda, foolxumada laftirkeeda raja leeda moogtay, waayo adoo midhan baa ku jira. Anyway, waxaan ku weydiinayaa Falembo, dariskaad xidhan tahay, horta marka run la sheego wuu ismaaji karaynayaa wixii aynu yacni inaad kusoo baxaysa iyo qaab ahaantaada aynu dib iskooga nimaadno, laakiin wuu ismaaji karaynayaa walow aanad ilaaka aniga qof labis kusoo baxa marka sidaa kuu qiimeeyey. Anyway, kabaha iga soo cun, inta kale waa qaata.
Haye, ka soco, wax kale waa hadli kartaa, waa wada kartaa.
Istakfirullah alcadiim. Maxaa ku yidhahdaa Falembo, gebigaaga dhanba waxaa kaa soo horeeya adayg, rafaad, silic. Qiimeynta leeg buu labiskaaga ku kacay?
Aniga labisyada ma qiimeeya, sababta tacaruuyinka ma shaqeeyo.
No, price inay ku weydiiso muhiim waaye. Yani labiska pricekiisa inay ka
Still ma horta barnaamijka meesha usoo istaagtay ma fahansan tahay?
Wallahi, Aniga inay fahansi diyaar uma ihi.
Haa. Acuudu billah wayaasiin. Aboo, barnaamij baan ku jirnayaa.
Waa oga.
Laguma odhanin dumar soo laa.
Laakiin anaa ilaalisa, maxaa isku qalqalocaysaa?
Ee inaa isqalqaloociyo aniga igu jirtaa, dumarnimadeeda ku jirtaa, laakiin adu maxaa isla ruuxay la socsocone?
Ma ku jilc ilaa hadda ma dhaqaaqaadaa umalaysin dhahdaa nuxnuxsooyo.
Acuudu, anigu kuma odhanaya sii jeesano. Waayo adiga dhan kaama helinba.
Hoos usoo laabo, qiimeynta usoo laabo. Qiimaha markay noqoto barayska mashquulkayga badan ma aqaan waxaa soo gaday wax kalaba.
Anigu kuu qiimeeyaa.
Uma baahni.
Koofiyadda keliya qaaliya, inta kaloo dhan way jabantay.
Inaan bidaar layaa ka shakisantaa sooma saasaa koofiyada qaali.
Diyaaru ma yihi inaad bidaartaada tusto, laakiin aniga still jirkaaga meel ka mid a inaan qaato diyaaru ma yihi.
Waa qosleysaa maanta o dhan, waxaa isleysaa ninkaa qaada, macnaha welwel bidaartaa kugu jiray, laakiin anaaba ku qaadan baadi.
Aniga kuma baahni, ma soo fadhiiso, waa mahadsanta.
Okay, next qofka u dambeeya.
Soo dhawo.
Waa dhawaa walaal.
Wiil aad dardar u laa tahay, adaaba ku soco durboodii wiiliba.
Wiil aad
Dardar u le baa tahay.
Nin iga weynaa fadhiyo iga khatarsanay.
Ma hubtaa?
Aad weyn.
Ani laakiin ninka ma weydiina, adaan kula hadlayaa.
Okay, ku soco.
Waa qaadanaa dhaawacayga, waa qaataan marra qaat hay.
Magacaaga?
Mursal.
Mursal. Mursal, waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh eed barnaamijka adoo qanacsan oo miirkaaga iyo iimaankaaga qaba halka usoo istaagtay.
Okay, hay.
Maxay kula tahay?
Dee hawsha macnaha barnaamijka hore u sii gal, maxay la tahay noo dambaysa?
Barnaamijku waa la gelayaabay, laakiin adi maxay kula tahay in la gelaya? Taashika kuma jiraba, laakiin rajadeeda usoo istaagtay maxay kula tahay?
Ani dee waxaa idinka go'aamisaan. Ani meesha rajo uma siistaa, rajana danna kama lihi macnaha, ma fahamta? Macnaha rajo oo saas usii buuran kama lihi.
Haye.
I've got a lot of options.
Horta
I have a lot of options.
Waa ware. Horta adi ilama aha inaad rajo beeliso, waayo dariis aan tiimamkii hore ka horreeyo ka gedisan baad la timid kowdhe.
Go.
Waxaa yidhaahdaa kalaa walow aanan cagahan u bogin aad xilligan soo qaabisay dariiskii xeebaha wadataa.
Ah, magaalo xeebadan jooga, of course, magaalo xeebadan jooga, runteeda waa ku soco. Magaalo xeebadan jooga.
Marka cadee jirtaa. Hay.
Hay.
Mursal.
Hay, waqtigan uu sii socdaa, hadal waa kaa soo bixi lahaa.
Walaalow, inaan ku qiimeeyo isku dayaa.
Hadda hadalka kaa soo bixi lahay.
Ha fududaaniya.
Ayaa ku sugaya.
Still adaa niyadda ku dhisaya, ha fududaani, aniga kumaba
Ama niyadda dhisaysaa? Still adaa niyadda ku dhisaya kula warniga qoftaa waxaa waay. Hay, ku socdo.
Inaan ku eeg eego dhinacyada kaa eeg eego waan ku qasbanayaa, ilaan qof weyn oo soo howlaa tahay.
Hay, dhamayso bal, waa ku sugaya.
Haye Mursalo, fudayd baa kugu jira, laakiin waxay tahayba kabahaaga Nike-ta ah qiimahooda mee sheegi kartaa?
Qiimahooda wallahi Ingiriiska laga keenay, adiga $150 jooga.
Idinka dhammaantiin tabal maa ku wada socota?
Ani ilaa hadda Anaa dalbada dee.
Ingiriiska iyo rafaad. Acuudu billah.
Fiiri, waxaa i weydiisay qiimahooda meesha laga keenay, qiimihi kuu sheegay ilaa hadda. Ani tawal waa qofa ka soo qaad kuma dhihin. Anaa lacagta dhiibtay, anaa la ii soo galay.
Ingiriis iyo adiga.
Ay, ku soco.
Okay, kuba Ingiriiska laga keenay boqol iyo Okay, kuwa $150 soo Okay, Ingiriiska laga keenay.
Su-aashaada Ani kuley qiimaha i weydiisay, qiimaha waa kuu sheegay. Ah.
Ay.
Of course.
Next, buumada iyo funaanada. Stylkiisa.
Ma wax bay qiimeynaysaa?
Horta marka si loo eego wixii la isku ogaya ma xumo moogti. Arrimaha saacaddu way ku fadhisaa.
Maxaa ka wadaa?
Wow, saacad qurux badan.
Aad iyo aad, saacad aad u qurux badan baa wadataa.
Okay, ku soco. Wax fool xun inaa qaataan ma jecla.
Laakiin walaalo, ma kula qurux badan tahay in aad adoo qof weyna san isku soo qaawiso?
Dee anigi waa ilaa hadda ma qaabnaan.
Buumada gaaban baan stiil ka hadlaya.
Adee ma jilbaab Okay, adee ma jilbaab wadataa?
Xagga sare ma gaadhiya. Haa, bismillaahi.
No.
Waa asturanaya.
Halaa way kaa fiidinta, iska dabal horta marka hore.
Waa qaatay.
Ku soco marka.
Waa qaatay.
1-1. Dhaawacyada la kala weliba tan laba gool ay u dhigmataa, dhaawacyada la kala qaato. Ku soco.
Okay.
Mursalo.
Ay.
Horta waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iigu tilmaamtay inaan marada soo jiito.
Adaa Ay. Maasha Allah, gabar walaasheeda taa waxa waa wanaagaaga jecel.
Aad iyo aad Aad baa mahadsan tahay. Secondi, dareyskaagu ma liito, laakiin ani ahaan ima cajabin.
Adaan kumuusan cajabin, muhiimadda ma baan adigu cajabin, inuu ani cajabay waa sababta u soo qaata taas.
Laakiin riisa ka usoo istaagtay meesha in aniga cajabiya ahayd.
Ha, laakiin anaa wato soo baa. Aye walaal.
Waxaan kugula talin lahaa muxuu haye hadda hadda sidaad May.
Inaad sarwaalada waaweyn qaato. Eh.
Hadda sidaan aad tahay, yacni horta kolley kastoo qofku qaato waayi maysid.
Way buuxaanba, way maysaa dheen.
Laakiin waxaan kugula talin lahaa habeenka iyo maalinta ku kala duwanaadaan dharkan. Maalinta xeebta loo xidhaa.
Kuwan ma maanta la xirtaa? Intee joogtaa adi?
Habeenkii xeebta loo xidhaa.
Intee joogtaa? Kuwan ma maalin la xirtaa? Haf ma maalin la xirtaa?
Haa.
Kuwan habeenkii la soo xirtaa markii laska baashaala lagu baxsiyo waxaas. Maalintii unbay indhaha badan yihiin, soo mogid?
Aboo, laakiin eeg, aan ismaqalnayaa.
Ya.
Aan ismaqalno.
Anoo ku maqla, adilay maqal.
Fudeedka faraha badan la iska daa. Adiga waa xidhanta, waad ku qanacsantahay, laakiin ani waxayga ah waxaan aniga aaminsanaha kuu sheegay.
Ay, okay, waxaa aaminsan tahay ii sheeg bal.
Ta kaleeto, tuulo ma deganiya, magaalo weyn bay deganyahay.
Ha, magaalo weyn inaad degan aad ogow, haaf ma ku socon kartid. Waxaa taagan tahay tuulooyinka loo aa laga diidaa haafaf waxaas in lagu socdo.
Anyway, qiimaha ku kacay Dhammaantaada noo kaa sheeg.
Olda isku dardaro. 280 meelahaas dhammaantood.
Waa ware iskoor baad xidhayaa, 200 ma ku labisan tahay?
Saacaddana waa $700 ku dasheedan, gooni waa serial 8.
Maadaama uu saacadda qaatay, waa ku celcelinayna 700 tahay.
Maya dee, waxaa kuu sheegaa an dhan waxaa wataa qiimaynaysaa soo maa, adigana waa qiyaasi karaa $45 wataa.
Soo dhawayaa.
Aad iyo aad. Hal mar saddexdiina halkaas imaada, adigoo aad u mahadsan. Buraqa, aad u mahadsan tahay runaantii. Raggaana aad ay u mahadsan yihiin dhammaantooda, Mursal, Cabdullaahi Kashka iyo weliba Flembo, sida qurux badan barnaamijka ay nagala soo qayb galeen. Intooda waa qiimeysay, qaab isteelkooda way kala duwan yihiin, labiskooda wuu kala duwan yahay, qof welibana wax gooni oo kuu sheegay. Waxaa laga yaabaa xataa qaarkood inay priceka ku kala sheegeen, weliba Flembo oosan ka hadlin qiimaha yacni dharka ay joogaan, laakiin intooda badan way ku wada sheegeen. Muhiimadda marka waxay tahay, saddexdooda waxaa inoo doortaa qofka ugu istaalka fiican, yacni qofka ugu labiska fiican saddexdooda, qofkee sii lahayd? Hoo, adigoo aad u mahadsan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan leh aad aynu su-aalaha isku weydaarsanay, walow aanay muxuu ahaye laga yaabaa inuu idin cajabin waayo su-aalahaas inaan idin weydiinay, laakiin waan idinka raaligeliyay mar labaad iyo mar saddexaad. Ani ahaan ku daahimaaya, maadaama saddexdiina idin arkayo, aan horena idiin soo arkay, inaan ku daaha diyaaru meeyi. Halka mid aan idin leeyahay waxa weeyaan, halka mid aan doortay waxa weeyaan walaalo, maxaa indhahayga iga gubaysaa? Ku dooran maayo.
Okay, qof dooro.
Anaa iska dhaadhicina, hore u soco.
Waxaa malaya final laba qof iskugu soo hartay. Ay. Yaa waa guuleysta?
Mursal baan doortay.
Wow.
Doodaan ka qabaa aniga. Qoftaan afkeeda iyo dhageeda isma maqlaan. Maxay dhahday? Dareeska uu fiican, laakiin ani ahaan ima cajibin way dhahday, soo mogid? Hadda see igu dooratay marka?
Anaa kuu sheegaya, qoftaa ma fadhiso. Qofka inuu fadhiyaa fiican. Ana intaas ada dhahdan ma dhihis.
Soo raadi, waxaa dhihi soo raadi.
Wallahi horta aad aa nasiib xun tahay, sababtee taa ninka aad doorataa weli kaasii welwelta.
Okay.
Ma hadli karaa?
Ah, waa hadli kartaa, ya. Hamar, hamar. Ay. Okay.
Yacni dookhayga waxaan ku doortay ma sheegi karaa? Horta saddexdeena midkiina aniga may cajabin, laakiin weli
Sheegtay. Horta Cabdullahi Kashka wuu sheegay.
Horta ismaqalaya.
Ana buu hadlaya.
Horta ha doodayaa.
Cabdullahi Kashka wuxuu dhahay qoftaa ma fadhido.
Horta ha doodaya.
Aa ismaqalna dhahda, aa ismaqalna, micnaha anaa ku maqlo, ada ay maqashida ka wadaa, waa fahmay, ada i maqal markaa. Cabdullahi Kashka waa sheegtay, waxaa dhahday Ma fadhidaa dhahday.
Qoftaa ma fadhiso. Markii kow ani maxay dhahday mataqaanaa?
Ay.
Anigu maskaxdayda ma fadhisaa, waxay dhahday.
Walba adiga ku qaadat, adigoo runta u sheegay saacadda 10 le.
Wariyaa, naftaa iga dhacdo, waxaan dhahay saacaddaa milihi, kabaha milihi, haddii caqli leedahay nataan ay qaadan lahayd.
Abo, waxaana kugu dooran baa kuu sheegay.
Qoftaa qof fadhisa ma ahan, midda kale ayadaaba soo labisinan be.
Okay.
Horta waxaan idinku kala dooranaya ma idiin sheegaa? Ha ismaqalayaa. Totally horta.
Horta waxaan leenahay inaan kugu fogaano ma rabno. Barnaamijka horta inta ugu badneed way baxday. Dhibka jiraa wuxuu yahay hawlweli weli kuma soo socdee. Dhibka jiraa wuxuu yahay horta ninkaan la doortay, laakiin ereyadii horeeta waxaa laga yaabaa inay soo laalaabayaan. Anaa adina lama dooran ninkaan la doortay. Horta hambaliyo adaa lagu doortay.
Wuxuu yahay laakiin dhibaatada jirtaas.
Iska qanac, iska qanac, adaa lagu doortay, iska qanac.
Hal mar, hal mar. Ay, okay, hadal. Hal mar sug, gabadha hadal.
Ina dhamaystay isku dayayaa.
Okay, hal mar is dhegeyso.
Horta ina kaa dhexe ee kashka la odhanayay tabal, arrimo tabal buu igu dilayaaba totally. Ah. Siyaabahaasaan u dhiilin walaalo, meel dhan oo bulsho dhan bay soo dhex imaanana, qof dhan oo tabal siti lama dooran kare.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar.
Wiilka kale ee dharka madow leh, muxuu magaciisa? Waa ilaaway. Ah, Faleembo. Faleembana waxaan laguma dooran karinba. Faleembana waxaan laguma dooran karinba. Dariiskan awdamadooda moodo inuu Itoobiyaanka geeridooda ka qayb gelayo.
Waxaa soo socda ka daran, okay.
Yarkan gaabka sitaa sheegaya, yarka gaabka sitaa sheegaya. Mursal. Horta waxaa waxyaabaha qaar aanay barnaamijka wiilashan ma fahansana. Waa qasab in qof la doortaa maaha?
Anaa fahamsiinaya.
Maadaama ay qasab tahay, qofka ugu yacni ugu yara sareeyu ahaa. Sababtaasa ku doorta.
Okay, hal mar dhiib. Horta aad u mahadsan tihiin sida barnaamijka uga soo qayb gasheen. Hal mar is dhegeysana Flambo. Aad u mahadsan tihiin barnaamijka soo qaybgalkiina, Cabdullaahi, Flambo iyo William Mursal. Gabadha muhiimadda halkan usoo fariisatan waxay ahayd barnaamijkana waxaa waajib ama masti ah in qof oo noqdo guuleystaha. Hal mar is dhegeysano. Waxaa muhiim ah barnaamijka saddexdiina in qof oo guuleysto, waxaana qasab ah inuu noqdo qofkaas, yani qofka ayada u aragtay in uu ugu fiican yahay. Sida ayada ay sheegtay, Mursal aa noqdo qofka guuleystay. Fikirkiisana oo ka hadli karaa. Okay.
Hal mar aan hadlo. Saa sheegtay Yaxya, waxaa dhahday gabadha barnaamijka meesha u fadhida waxaa waaye inay hal qof doorato, halkaas qofood oo dareeskiisa ka heshay, soo maan?
Si fiican.
He, dareeskayga waxayba dhahday kamaba helin, aan ahaan ima cajabin dhahday.
Okay, Maya, okay.
Sida haddan ooga heli kartaa? Micnaha Can you please tell me some information about some information about the
Si ahaan way dhici kartaa. Ay, okay. Okay, hal mar hal mar okay, hal mar aad gabagabayna barnaamijka. Si ahaan way u dhici kartaa, sababtoo ah sida ayadu u aragto waxay dhahday yani saddexdooda waa qofka hadda yani ugu sii macquulsan, maadaama barnaamijka oo muhiim ay tahay keliya in qof oo winner oo noqdo. Marka muhiimadda winner.
Adina door badan kugu qancinayo.
Okay, bidix maxaa bidixle ma isku bedesho markaa ku doorna?
Maadaama isla fadhidiin, adina door baad.
Bidixle ma isku bedeshaan markaa ku doorna?
Gabadha horta daat waxay dhahday Itoobiyaanka macnaha Geerida Itoobiyaanka maa ka qayb galaysaa?
Geeridiisa ka qayb galaysaa.
May, okay.